Baaritaano sida uu tilmaamayo.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali xaqiijiyaase inay diyaaradda African Airways iyo ka dhiiday degmada Bardaale. Sababo diyaaradda dhiidi iyo walaa insha Allah baarisa dareer biidnillahi alkariim insha Allah. Waqti dhowna faahfaahinta insha Allah usin la wadaagi doon. Wali xaqiijiyaan diyaaradda ina dhiidi dadkii wadina ka dhimadeen xaqiijiyaan diyaaradda African Airways oo wadii logistic shixnad iyo wadii oo daawada dhirta iyo xarunta shaqaalada Carabta wali wadnay baaris waqti dhow insha Allah wali faahfaahin guud ah ku dhiibi doon insha Allah. Laakiin wali fadaan inuu la wadaagno una xaqiijin inay diyaaraddaas iyo dhiidi dadkii saarnaayeen ka dhimadeen wali fadaan insha Allah wali oo faahfaahin oo insha Allah insha Allah. Laakiin wali fadaan inuu dadkan xaqiijino arrintaas diyaaradda African
Ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay si ka garoonka diyaaradaha ciidamada Bardaale ay rasaas ku furiyeen diyaaradda, waxayna haleeshay mid ka mid ah badbaadadii ay rideen diyaaradda iyo sida mas-uuliyiinta shirkadda ay sheegeen. Diyaaradda African Airways oo Baydhabo ka kacday ayaa ku soo dhacday degmada Bardaale, waxaana ku dhintay lix qof, waxaana ka mid ah dadka dhintay Siciid Cabdi Maxamed, Baylood Xasan, bayloodkii ku xigay oo isaguna lagu magacaabo Maqbuul, iyo laba kale oo iyaguna ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda. Lixda qofba waa ay ku dhinteen. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay tilmaameen inay wadaan baaritaano ku aadan sababaha keenay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta mar kale shaacisay kiisaska COVID-19 iyadoo dhimashada ay ku dhowdahay 50 qofood. Waryaheena Caawa Cumar Salaam Colaad inoo faahfaahiyo.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay maanta kiisas hor loo ah xanuunka haatan dunida faraha baan ku hayay COVID-19. Wasaaradda ayaa tirada dadka cudurka laga helay waxay ku sheegtay 34 qof. 27 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, toddobada kalena waxay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay sidoo kale in 24kii saac ee lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay 17 qof oo ka bogsaday xanuunkan, halka ay shaacisay saddex qof oo xanuunkan u dhintay.
Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 30 sano ilaa 88. Waxay kala yihiin da'da 20 ilaa 45, 20 ilaa 39 sano waxaa waaye 5%, 40 ilaa 59 waxaa waaye 32, 60 iyo inta ka sarreysa waxaa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka coronaviruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 750. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex qof oo cusub coronavirus. Tirada guud ee dhimashada waxay isu gudbaysaa 35 qof. Waxaa ka bogsaday 110. Tirada dadka bogsaday waxay isu gudbaysaa
Tirada dadka la nool xanuunkan ayaa gaartay guud ahaan Soomaaliya 756 qof, halka dhimashada ay marayso 35 qof.
Ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska ayaa maanta gelikii dambe waxay ku dagaalameen deegaanka Wadajir ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar koontarool oo ku taala agagaarka isgoyska Tarabuunka. Dagaalkan oo qaatay muddo daqiiqado ah ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday hal askari oo booliis ah, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo dagaalka qayb ka ahaa. Xaaladdu marka dagaalku uu dhacayay jawigu wuxuu ahaa sida tan.
Diyaargaroobaan sidii
Roobabkii guga ee ka da'ay deegaano ka mid ah Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahiyey waxyeeladii ka dhalatay roobkii guga ee ka da'ayay deegaano ka mid ah Galmudug. Madaxweynaha ayaa xusay in daadad xoog leh ay ku soo rogmadeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo sababay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in roobka guga uu saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana ay biriqa ku dishay afar qof oo ka mid ah dadka deegaanka Inamado hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Roobab da'ay deegaanada Galmudug ay xilliyeedkan saameyn ku yeelatay walow aan waxyeelooyin gaarsiin ku yeelatay magaalada Bacadweyne oo ka mid ah dadka deegaanka Inamado hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Roobab da'ay deegaanada Galmudug ay xilliyeedkan saameyn ku yeelatay walow aan waxyeelooyin gaarsiin ku yeelatay magaalada Bacadweyne oo ka mid ah dadka deegaanka Galmudug. Roobabkii guga ee ka da'ay deegaanada Galmudug, roobabkii guga ee ka da'ay deegaanada Galmudug. Roobabkii guga oo ka da'ay deegaanada Galmudug. Ay saameyn ku yeelatay, walow aan waxyeelooyin gaarsiisnayn ku yeelatay magaalada Bacadweyne, waxaana sidaa darteed ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug in ay hooyooyinka deegaanka ay kaalmeeyaan magaaladaas. Dadka magaalada Bacadweyne ay soo gaartay daadadkaas iyo roobabkaas ay ku fatahay, sidoo kale ugu baaqaynaa dadka deegaanka Dhuusamareeb iyo hay'adaha gargaarka inay gacan ka geystaan sidii looga gurman lahaa dadka ay saameeyeen roobabkaas. Waxaana sidoo kale biyaha ka jira deegaanka si loo badbaadiyo.
Dagaalamayaasha Boko Xaraam.